Maanta Isniina kuna beegan 29-ka Maarso 2021 waxaa baaqday kulankii baarlamaanka Soomaaliya guddoonkooda uu iclaamiyey maalintii Sabtigeed, kadib markii is-horistaag xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ay ku sameeyeen fadhigii maalintii Sabtiga oo ay shaki ka muujiyeen ajendaha loo soo diray oo ah in looga hadlayo COVID-19, balse xildhibaanadu ay ku doodeen in loo hoosgelinayo muddo dheereysi loo sameynayo hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo qaatay go'aan qaraar oo uu ku ganaaxay ilaa iyo 15 xildhibaan, waxa uu cadaadis xooggan kala kulmay xildhibaanadaasi oo sheegay in uusan go'aankaasi waafaqsaneen xeerarka uu ku shaqeeyo baarlamaanka Soomaaliya iyo dastuurka dalka, maadaama aragtidooda ay soo bandhigeen islamarkaana walwalkay qabeen oo ay ka hadleen loo ganaaxay. Gudoomiye Mursal ayaa wajahaya culeys dhowr dhinac ah. Beesha caalamka iyo madaxtooyada Soomaaliya ayaa ugu badan, waxaana madaxtooyada ay damacsan tahay in la dardargeliyo kulamada baarlamaanka, waana tan keentay in shaki ay muujiyaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya qaarkood oo ah in loo kordhinayo wakhtiga dowladda muddaxileedkeedu dhammaaday. Buuqa ka dhashay kulankii Sabtida baaqday waxa uu jaha cusub u furay muranka siyaasadeed ee salka ku haya arrimaha dhanka doorashooyinka oo ku sinaa madaxda federaalka iyo dowlad goboleedyada, maadaama baarlamaanka bishii Sebteembar 2020 uu iska wareejiyey arrimaha dhanka doorashada, gaar ahaan awoodda maamulka. Baarlamaanka ayaa xilligaasi u codeeyey go'aan ay gaareen madaxda federaalka iyo dowlad goboleedyada 17-kii Sebteembar 2020. Cabashada hordhaca ah ee Khamiistii ay soo jeediyeen ku dhowaad 100 xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka waxay ku muujiyeen in muddo kororsi loo sameynayo hay-adaha kala duwan ee dowladda ee muddo xileedkoodu dhammaaday, dhamacaasna uu ka socdo madaxtooyada Soomaaliya. Waxay taasi tooshka ku ifisay kulankii 27-kii Maarso 2021 Sabtidii oo buuq ku dhammaaday. Ganaaxa guddoomiye Mursal uu duldhigay 15-ka xildhibaan waxa uu kordhiyey kulamada siyaasadeed ee xildhibaanada golaha shacabka ay ku yeelanayaan caasimadda. Ugu dambeyn waxaa kulmay oo is arkay xildhibaanadii la ganaaxay iyo kuwa la safan, waxaana ay si cad u sheegeen in fadhiga baarlamaanka maanta baaqday in ay tegayaan, waa haddii uu qabsoomi lahaa. Taasina waxay keentay in guddoomiye Mursal uu qaato go'aan ah in uu baajiyo fadhiga baarlamaanka maanta ku beegan. Warqad uu soo saaray guddoonka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu soo koobay: xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya waxaa la baajiyey kulankii Isniinta, waxaana dib loo dhigay maalinta Arbacada oo ay taariikhdu ku beegan tahay 31-ka Maaj, ayaa lagu yidhi qoraalka kooban ee qaybta warfaafinta baarlamaanka Soomaaliya soo daabacday. Guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo saaxiib dhowlah madaxtooyada Soomaaliya ayaa haatan u ololeynaya, sida xildhibaanada qaarkood ay ku doodayaan, muddo dheereysi loo sameynayo hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Waxaana welwelka ugu badan oo ka jiray kulanka beri furmi doono ee u dhexeeya madaxda federaalka iyo dowlad goboleedyada in maanta baarlamaanka uu qaato go'aan qaraar oo ah in waqti dheereysi loo sameeyo hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Hase yeeshee kulanka maanta baaqday waxay xildhibaanada qaar u arkaan fursad siyaasadeed oo dana gaar ah looga hortegi karo, sabab la xiriirta kulanka beri furmaya oo qorshooyin cusub dhalin doona, islamarkaana wax ka bedeli doona muranka siyaasadeed ee hortaagan qabsoomidda doorashooyinka ay ku heshiiyeen madaxda federaalka iyo dowlad goboleedyada.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.